Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa ini salaamay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahay aynu ku xaafido Soomaaliya oo dhan, ilaahayna ha xaafido inta ummadda Nebi Maxamed ah. Welcome walaalayaal. Soo gala walaalayaal, hala soo galo. Hala soo galo programka, hala share gareeyo, like la saaro. Waa inaad maaragtay programka kicisaan. Dad baan soo qabanaya.
Xamariyo Hargeysa iyo xudunta Jigjiga iyo xeebaha Jabuutiya Gaarisiyo xariirte Soomaalidan ku kala xayan, ku kala xayan.
Hala soo galo, hala share gareeyo programka walaalayaal. Hala soo galo, hala share gareeyo, hala kiciyo xoogaa programka. Kuwii la wada joogin hala kiciyo walaalayaal. Hala kiciyo, hala kiciyo programka. Kiciyo, kiciyo programka walaalayaal. Maanta waxyaalo qarsanaan idiin sheegayaa, hala kiciyo programka.
Wadaagiyo xidhiidhkay lahaayeen xaqiiqdii la kala jaray ayaan ka xumahay, ka xumahay.
Hala kiciyo programka, hala soo share gareeyo walaalayaal. Maanta waxyaalo yaabahan idiin sheegahayaa. Adduunyada mooryaantii soo rogtay. Hala soo galo, hala kiciyo programka. Haye, hala share gareeyo, hala kiciyo programka. Waa kaa qaaday Hilaac, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aad baan kaaga qaaday walaal macaan, aad baan kaaga qaaday. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Qodobo badanaan rabaa inaan kala hadlo caawa, aan soo dhexgeliyaankay waqooyi, insha Allah biidnillaahi alkariim, oo si special oo gooni aan usoo dhexgeliyo programkayga caawa waqooyina. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa horta arrinta Galmudug inay qasan tahay waad ogtihiin. Yaa qasayse? Yaa ka dambeeyey? Yaa dadka reer Galmudug dega afka isku geliyey? Yaa waayo qofka lacagta qaatay oo la gatay oo asagu waa qiimo go-an buu leeyahay? Meeqaad joogtaa? Intaasaan joogaa. Iyaas intaasuu qaataa.
Sidii la rabana laga samaysto, markuu rabana qayla dhaamiya. Dad badan baa ku jira. Waxaanan jeclahay maalmaha soo socdoo dhanba inaan dadkaas storygooda iyo waxay yihiin aan si fiican inay ka sheekeeyo. Hala share gareeyo, hala soo galo programka, hala soo share gareeyo. Galmudug saad u jeedaan, dad baa waxaa la qaadsiiyey kuraastoodii iyo xaquuqdii ay Galmudug ku lahaayeen. Marka dantu maxay keenaysaa haddii Galmudug Dhusamareeb la rabo in dadka lagu boobo oo xaquuqdooda la qaadsiiyo, oo ankee ninkii arrimaha gudaha ahaa oo reer Galmudug uu yiri, "Ra-iisul wasaare, waad qaldan tahay waxa aad Galmudug ka wado," oo laysku affahmi waayey, oo ma caawa labadoodan aynan ismari karin, Xasan Cali Khayre ninka la leeyahay Qarfaan, oo shalay lasoo adeegsanayay, maruu soo adeegsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maruu soo adeegsado Xasan Cali Khayre. Laakiin indhaha markii dadka ay iska saaraan bari idaad waxba ma arkaan. Sunna Wal Jamaaca sida lagu siiyey 20-ka kursi maxay tahay? Yaa waayo qofka siin kara sida uu 20 xildhibaan ugu yeelan kara dowladda Galmudug? Wax soconaya maahan. Dadkii gobolka iska lahaa oo gobolka deganaa oo shalay la isku keenay oo la yiri Mudug iyo Galgaduud oo laga dhigay Galmudug, waxaa la keenay in dadka kuraastoodii lagu bililiqaysto. Ilaahayna wuxuu jecel yahay waxa runtaa in laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo la sheego. Galmudug xaqdarro waxa la yidhaaha ayaa ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, in la yidhaaho 20 xildhibaanna ha la siiyo wadaadadii culimmada ahaa oo annaku ilaa hadda aanan ogeyn meel ay ka socdaan iyo meel ay ka soo galeen, ilaa laba wadaad baa uga jirta cidda ceyr bayna ku leeyihiin kuraastoodu, laakiin 20-ka kursi oo kale meel uu ka socdo aanan garan karin, oo dad islaameed xildhibaanadoodii iyo wasiiradoodii la kala boobay oo la damcay in dariiq cidlaa Galmudugu ay ku daadiso. Marka Galmudug waxa iyadoo ay rabto, haddii ayaku intay wada hadlaan ay wax meel wada dhigan waayaan, waxba kama soconayaan, waa lagu kala guurahayaa gobolka Galmudug la leeyahay. Waana inta uu raadinaya Xasan Cali Khayre oo asaga iyo maaragtay Awel Farmaajo ay isku afgarteen in maaragtay layska daba wareejiyo reer Galmudug oyna waxba u suurtagelin. Lacagaa la keenay Galmudug oo cadad badan oo gobolku leeyahay in lagu dhiso Galmudug oo dhan la gaarsiiyo. Hadday lacagtii ciidamaha waa la weysan yahay, barke lacagtii ciidanka boqolkii kuwii Xamar ay waayeen, u malayn mahayo inay reer Galmudugna helahayaan. Hadday helahayaanna, dadkooda meesha jooga ayay ka helayaan oo siinayaan. Waxaan idiin sheegahayaa lacago badan ayaa la keenay gobolka Dhusamareeb, meel ay ka baxeen lama yaqaano, si loo qaybiyey iyo si loo kala qaybsadana lama yaqaano, barkee qabiilooyinka qaarkood, the ministry waxaan ka hadlaa gobolada qaarkood ama degmooyinka hoos yimaada, markii la yiri magaalo madaxaan ka dhigno Dhuusamareeb, sidii la rabay in wax loo qaybsado looma qaybsanin. Saad u ogtihiinba, rag badan oo waxaa jira qaaqlayaal ah oo caada qaadataah oo la gadan karo oo ka tirsan reer Galmudug, hasaha ka tirsanaadaan reer Galmudug ee ku jira baarlamaanka shicibka Soomaaliyeed. Waxaa inii sheegahayaa lacagihii meel ay ka baxeen waa la waayey, sida loo isticmaalay iyo sida loogu tagfalay lama yaqaano, ilaa hadda lama yaqaano. Marka mid baan inii sheegahayaa, Galmudug haddii sidii shalay annaku aan iskugu keennay ay Galmudug ahaan weydo, waa lagu kala soconayaa Galmudug. Ilaahay wuxuu yidhi runtaa la caddeeyo. Dhuusamareeb ma qaadan karto wax kasto, haddana wadaaddo soo taagan oo raba inay wax xukumaanna ma ka soconayso. Wadaadku hadduu asagu leeyahy uu ku cagajugleynhayaan inay reer Dhuusamareeb yihiin, inay Dhuusamareeb leeyihiin, dee nin kastaba gobol buu kasoo joogaa. Waa laysku keenay shalay, waana lagu kala tegahayaa. Sabab bake Mudug waxay la wareegaysaa kulli gobolada hoos yimaado o dhan. Marka waan arki doonaa wixii soo hara iyo wixii raba in xaqdarro lagu dhaqo oo Dhuusamareeb fadhin doona. Walaalayaal, xaqdarro aad u xun ayaa ka dhacday. Xasan Cali Khayraana ka dambeeya dhibaatada haysata Galmudug. Waxaa ka dambeeya wasiirka arrimaha gudaha oo shalay bahbahlaynahayay. Maanta dadku waxay iskugu wada tageen ayna wada tegahayaan ilaa bishii 15-keeda magaalada Gaalkacyo si loo diyaariyo wax kasto. Marka waxa muralka aniga maanta mural ahaan aan aad uga xumahay Dhusamareeb, magaalada la yidhaaho Galgaduud, in ay u malaysay waxaynan ahayn. Marka annaku aan ka dhignay shicibka dega Mudug iyo meelaha kaleba ka wada yimid ama gobollo yaryar oo ka tirsan Galgaduud, ay iskaga dhigtay markii Dhuusamareeb layskugu keenay in ay say rabto ugu amartaaglayn karto dadka gobolka la dega, mana soconayso.
Waxaan inii hubaa inayna sanadkaana dhismayn, sanad soo socdana ayna dhismayn. Bal caawa aniga qoraalka iga gaara. Hadduu u maleeyo Xasan Cali Khayre in wadaadadu ay xukumaan reer Mudug ama waxa gobollada hoos yimaada Mudug oo dhan, waa loo joogaa, waa arki doonaa, waana ka go'aynaa. Haddii sheekadu ay sii xumaato, waa ka go'aynaa anaku Galmudug. Waxaan dhigi lahayn Galgaduud. Mudugna ayadaa isxoreynaysa, ayadaa isxoreynaysa, ayadaa ciidamadeeda samaysanaysa, ayadaa ciidamadeeda tababaranaysa. Wax dambe aan la wadaagayno Sunna Wal Jameecana ma jirto. Macalin Maxamuudoon isdhahaya wuu toobad keenay, xaqdarro badan buu cunay, lacago badan buu dhacay, lacago badan buu qaatay oo laaluush uu ku qaatayna annaku Ilaahan ku dacweynay. Reer Galmudug xaq iyo xaquuq waxay u lahaayeen odayaashaasaa fuuqsaday oo laqay. Waxaa kaloon inii sheegahayaa, walaalayaal, nimanka ka tirsan reer Galmudug oo baarlamaanka ku jira, ninka la leeyahay oo xildhibaanka oo la leeyahay Mahad Salaad. Anigu Mahad Salaad waxaan u aqaanaa inuu mooryaan soo ahaan jiray. Taariikhdiisa maanta keliyana kuma ekaanaysa, mar kastabana hadal qabsiyaan usoo qaadan doonaa inta Soomaaliya dowlad cusub ka dhalan doonto. Mahad Salaad waxaa la yidhaahaa, meeqo meeqaad joogtaa, qaaqlaa tahay, waa ku naqaanaaye, meeqaad ku fadhidaa adigu aa la yidhaahaa. Lacag buu sheegtaa go-an, lacagtaasaa la siiyaa. Ha u malayninina inuu Mahad markuu joogo oo leeyahay Baydhabasaana lagu sameeyey, Galmudugsaana ka socota, Hiiraan maahan qofa u naxaayo maahan. Mahad ma naxo. Mahad Salaad waa nin lacag qaata, waa nin mooryaan soo ahaan jiray, waa nin qaaqla ah. Maantana Xasan Cali Khayre lacag buu ka qaatay, ma fahmaysaan? Lacag buu ka taleefonka hala dhaafo. Qofka isoo wacayo taleefanada anigu ma aqaan meelaa ka keenteen, hala dhaafo. Taleefon horaan inii soo saaray, kaas mee taleefon lagala soo hadli karaa ma jiro aniga. Marka waxaa inii sheegahayaa ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo dad badan oo waxaan inii keeni doonaa istoriga iyo Jawaahirna ka samaysan tahay. Waa caadaqaato kaleeto oo ku nool inay gacmaha dhigatay tuugsato dowladda iyo wixii ay rabaanna laga samaysto, meeshaasna ay ka qaaqlaysa ayaduna. Dad badan baan shaaca inay kasoo qaadi doonaa oo istorigooda o dhan aan inay kasoo sheekayn doonaa. Horta Mahad Salaad, saad u ogtiin, mooryaan oo ahaa. Dhulka maanta uu guriga ka dhistay waa tuug, waa guri bililiqa ah, dad baa laga dhacay dhulalka. Marka weligiis ma noqon karo nin xaqa bilaadanka simi kara, ma noqon karo Mahad Salaad. Barkii xaqna ma simi karo. Dadka soo doortayna oo keensaday oo ka dhigtay inuu xildhibaan noqdana waa dad ugu talagalay inuu dadka reer Galmudug u dhaco. Ninku waa qaaqle, waana nin tuuga. Xasan Cali Khayrana hadda marka lagu leeyahay xisbiga Xasan Shiikh buu ka baxay, waana rufiyaan, ha layska ilaaliyo. Aad buuna rufiyaan u yahay ninku, waa hadal fudud yahay ninku, aad u hadal fudud yahay. Waxaa la yidhi xisbiga Xasan Shiikh buu ahaan jiray, meeshaasoo qaaqle ka ahaan jiray. Xasan Shiikh intuu tuba gashaduu dhuuqi jiray. Hadda wuxuu ku soo biiray Khayraa. Wuxuu yidhi, meeqaad rabtaa ayuu yidhi, nabar iyo naxdin soo geshide, meeqaad rabtaa ayuu yidhi. Waa dowlad dhigii caba. Waxaan ognahay nabar iyo naxdin inayna ka gadmi doonin Soomaaliya horta hore, dib dambena ugama gadmaysa, waxa ka tirsanna kama gadli karaan. Ninka la leeyahay Mahad Salaadna taariikhdiisa oo kumbleeda ayaan ballan waxaa inay ka qaaday, iyo naagta la leeyahay Jawaahir iyo dad badan oo meesha ku jiro xildhibaanaha inaan bannaanka inii soo dhigo. Waa dadka ka shaqeeyey lugeysmada magaalada Galmudug. Mahad Salaad wuxuu yidhi, haddaana lacag laysiinayn Galmudug ma shaqaynayso. Xasan Cali Khayre meel kastuu ka watay way wada faqeen, shaah buu cabbay, yah waa iska qoslayaa. Xoogaa maskaxdiisa waa yar tahay, qaabkiisa iyo madaxiisu isma lahan. Soomaadan arag qofku markuu maskax gaab yahay, dad waxaa jira qaylada iyo buuqa u dhashay ayaa jira. Sida madaxu dhukur u yahay saasaa ka daacada Mahad Salaad. Laakiin ballan waxaa inii sheegahayaa, ayadooynan caay ahayn, ayadooyna dacaayad ahayn, the realityga oo mooryaan ahaa, wax allaale iyo wuxuu ka samaysan yahay anaa inii soo sheegaya. Asaga iyo Jawaahir. Jawaahir waxaan inii ka keenahayaa buug dhan oo dheer, waana ballan Ilaah aan ka qaaday inaan soo shaaciyo oon soo dhiga bannaanka. Marka Mahad Salaad waa la gatay. Xildhibaanka Mahad Salaad lagugu sheegahayo waa la gatay. Xildhibaannimona ma istaahilo, laakiin wuxuu ka istaahilaa dadka uu ka soo jeedo. Markii lacag buu ku cunaa madaxooda, lacag buu qaataa, may fahantay? Hiiraan nafteeda lacag buu ku cunay ninkaad arkaysiin, dhaqaale xoogla uu ku cunay dhibaatadii Hiiraan ka dhacday, may fahmaysaan? Maantana lacag waxaa la siiyey maskaxdiinu diidayso, markee waa lacagta waddanka in dib habeen lagu sameeyo oo masaakiintii biyuhu qaadeen, dadkii dadku ka dhinteen, Loogu talagalay iyo in magaalada Xamar dariiqyadeeda iyo boholladeeda lagu dhiso ayaa waxaa siiyey ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xisbigayga inaad kusoo biirto, Xasan Sheikh waa inaad kasoo tillaabsataa." Weliba waxaa la ii sheegay cayda la caynaya Xasan Sheikh wuu ku raaxaysanayay, wuu qoslaayay yaa la yidhi, dhaq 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 dhaq. Laakiin wuxuu sheegay wuxuu yahay buu ka hadlay. Markee ninku markuu mooryaan yahay oo bililiqo ku nool yahay oo dhul xaaraana oo guri ka dhistay oo ku nool yahay oo iska dhigahayo intuu labada lugood iskor saarto sidii nina, waa naqaanaa wuxuu yahay. Mahad Salaad waa mooryaan. Mooryaannimadiisana maanta waxaan ku ogaanay Galmudug dhibaatada ka taagan iyo odayaasha yaa dabada ka waday Sunna Wal Jameeca oo dhibaato u geysatay reer Galmudug oo dhan. Waxaa dabada ka waday naagta la leeyahay Jawaahir, waxaa dabada ka waday ninka la leeyahay Mahad Salaad, waxaa dabada ka waday rag badan oo caana oo la yaqaano. Waanan keenaynaa. Wasiir Sabriya maanta wuu ka xanaaqay, aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Aan ku leeyahay waa tuugo ku tala gashay inay dadka Galmudug dega dhiigooda halkaas ka cabaan. Waa wadaadada ninka la leeyahay Mahad Salaad, naagta la leeyahay maaragtay Jawaahir, waa dadka ugu talagalay inay lacag ku qaataan, ay cunaan oo dhabarkana jebiyey Axmed Ducaale Geelle. Waxaan inii sheegahayaa maanta oo halkaan aan ka caddaynayaa in aan lagu kala haraynin, in ay maaragtay Mudug iyo Galgaduud ay kala bixi doonto, laba gobol oo bannaanka kala saaran ay yihiin. Barkee waxaan ii sheegahayaa Abgaal Cismaan waa la dhacay, kuraastoodii waa la dhacay. Shiiqaal kuraastoodii waa la dhacay. Madhibaan kuraastoodii waa la dhacay. Dad badan kuraastoodi waa la dhacay. Sacad waa la dhacay. Saruur waa la dhacay. Dad badan baa la dhacay. Marka haddii laba qabiil wax lagu qaybsan karo, maantaan u fadhinaa. Ma fahmaysaa? Maanta ayaan u fadhinaa. Mareexaanna Caabudwaaq waa habaysan yahay, hub casriyo waxa la siiyey mataqaanaa meel dheer lagaa waxayn karo, lagaa toogan karo, hal hal loo wada bixin karo. Laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim, kolleyba dadka ay ku socoto ma ahan reer Mudug, laakiin waa loo joogaa, waa arkaynaa, waa joognaa annaga. Marka Mahad Salaad nin la aamini karo oo baarlamaanka Soomaaliya lagu aamini karo abadan ma ahan. Ma ahan nin lagu aamini karo baarlamaanka Soomaaliya inuu reer Galmudug wax usoo dhiciyo, ma ahan. Waa nin isgada. Qofkuna marba hadduu isbeecinahayo oo qaaqle yahay, uu Facebookale wax soo dhigahayo, barkee tamar kale ma hayo inuu halkaa ka qaaqleeyo, waa lagu shubtaa. Maalinta uu taagan yahay golaha shacabka oo hadlahayo oo gobollo kale u hadlahayo, yah, ha u malayninina arxan iyo naxariis oo u hayo Soomaali inuu ugu hadlahayo. Lacag baa lagu shubay, lacag baa la siiyaa, lacag buu ku qaataa. Marka waana wax la ogyahay oo aan qof kastoo Soomaaliyana oo horey u sheegay. Reer Baydhaba markay caynayeen, ma caayi kartaanaan idhi, waa ninkii inii hadlaayay. Laakiin anigu waan ogaa, dad baan waxaan ka warsugahaya Mahad Salaad mooryaannimadiisa inay wax ahaayeen dadkii waddanka wax kasoo bililiqaystay inuu ahaa. Asoo ilmo yara a la yiri ayuu bilaabay bililiqadaa la yiri. Ilmo yarna ma ahayn, adigu nin 18 jir, 20 jir oo ahayaa la yiri. May fahanteen? Haddana 50kii uu kusii cabcabaynaya wax la jira. Marka waxaan leeyahay Mahad Salaad aamin male. Waxaan leeyahay dadka reer Galmudugow, haddii aan rabno inaan kala baxnona, si sharaf lah lagu kala baxo. Ma fahmaysaan? Haddii kaleetana ya waa in Mahad Salaad farkula lagu qabtaa. Mahad Salaad maanta meesha ay taalla Galmudug nin ka dhigay waayo. Wuxuu soo qoray hadal ah Xaaf hadduu og yahay inuu soo laba kaclaynahayo yidhi. Ya hadduu og yahay inuu soo laba kaclaynahayo, muxuu shalay u dhiibay madaxweynenimada? Haddaba waxbaa jira aunan ogeyn. Waxaa la rabay haddii nin aqli la yahay oo maskaxdiisu intaas xoogaa kor uga socoto inuu intuu Xaaf la hadlo uu yidhaha: "Xaafow, see wuxuu jiraa?" Wuuna og yahay. Marka qofka beenta inuu sheega maahan. Shalay dowladdaa waxay tiri: "Annakaa wax bedelayna." Gobolladana waad ogtihiin, waxay hoos yimaadaan arrimaha gudahay wada hoos yimaadaan. Wuu ka yeelay Xaaf, waa la qamaqameeyey, dhabarkaa laga dharbaaxay, waa lala qayilay, jaad baa la siiyey, biyo sumaysan baa la siiyey, ku jiraday ankee Xaaf. Waa la ogaa ilaa waqtigaad ogeydeen quraansaar uu ku jiray Xaaf. Ma fahmaysaan? Culummada og ayaa og. Ma fahmaysaan? Marka Mahad Salaad waa nin iska caada qaataayo, hadba meeshuu rabo ka qaaqleeyaa. Marka qof qaaqlaynaya annaka waqti uma hayno. Marka waxaan inii sheegahayaa in allaalayo intii Galmudug lagu dulmiyey waa inay Mudug tagtaa. Dhulalka annaku aan degno waa dhulal waaweyn, maasha Allah tabeerakallah. Gaalkacyo dhulka hoos yimaada waa dhulal waaweyn. Haddii xaqdarra caadiya oo loo jeedo ya lagu jiro, ay Sunna Wal Jamaaca ee ismahadisay inay wax dhacdo, inay waxaan arki jiray culummo wax hagaajisaan arki jiray anigu.
Dadka culummada markay culummo yihiin waa inay wax hagaajiyaan. Anigu ma aanan arag culummo wax hagaajinaysa, culummo dhuunta u furan aan arkay. Macalin Maxamuud waa aragteen guryaha dabaqyada, lacagta xaggee laga keenay? Waa lacagtii reer Galmudug ay iska lahaayeen oo ayaka lagu aamusiinayo. Marka la aamusiinayo, maxay yihiin culummadu? Culummadu ma waxay yihiin reer Galmudug? Marka dadka ay hadda isku tiirsameen oo la yidhi Macalin Shaakir, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa ku tiirsan cidda Cayr baa maanta ku tiirsan, soo maha? Waxaa la yidhi waxaan raacnay culummadaan raacnay. Marka culummadiina raaca, waxba lagama qabo, haynii taliyaan 20 kursi, laakiin xaq uma lidin, waa in laka soo celiyaa. 20 kursi xaq uma liidin. Mayo mayo, soo maahan? Kuraasta sida Ilaahay og yahay ayaa loo kala qaybsanhayaa. Nin reer Galmuduga oo kursigiisa la qaadan karo ma jiro. Maxay tahay ulajeedadeedu? Xaaf inuu sixranaa qof kastaa ogaa. Xaaf waa waxaa la arkay foorara. Xaaf si ficanaa loo afuufay, may fahantay? Waa ka daacad Duqbilow markuu ku leeyahay afkayga waxaa ka soo baxay qaac, waa ka daacad. Xaaf qur-aan baa ilaa hadda lagu hayay, ma fahantay? Inuu sixran yahay oo qaadka wax loogu daray oo shaah iyo biyo wax loogu daray waa la ogaa. Muufkaa ka dansanaa maalintay UN-ta fadhiyeen Muqdisho oo meesha la wada fadhiyey oo gaaladu ay wada fadhiyeen oo laysku imaanahayay, waad ogeydeen. Muraayadda wejigiisa maqaarkiisa kore waa dansanaa, asaga dhan qof shuuqsan oo ahaa oo dhulka fiirinaya. Waa nin la yidhi ha hadlin, laakiin Ilaahay ma dhihin. Maanta waa nool yahay, waa life, madaxweyne asaa ka ah, 4 sanaa lasoo doortay. Marka waxaan u leeyahay dadka waddanka Galmudug wax ka dega, waxaan leeyahay walaalayaal, candhuufta dib ha loo loqo. Nin in adeerkiinaha madaxweyne ka ahaa waa la tala xumeeyey, waa la sumeeyey. Axmed Ducaale waan ognahay ankee in lagu sumeeyey biyo iyo shaah. Weligeyna kalkaan kama aan sheegina sheegin baa la yiri, waa la sumeeyey Axmed Ducaale Geelle, waana la ogaa. Mahad Salaadna dadkii lacagta ku qaato ahaa. Waa waxa maanta ka hadlisiinahaya oo Facebookiisa baajinka koowaad uu usoo dhigay asoo caytamaya. Waa nin nolosha ka dhaco, mooryaan soo ahaan jiray. Noloshiisa shilin oo xalaal kusoo shaqaystay Mahad Salaad ma uunan cunin. Anigu dad badan oo naqaanaa oo ehelada yah oo Mahad Salaad oo sidii markuu ku danaystay oo sidii kabihii ugu tuntay, markuu danihiisa ka gaaray oo xildhibaanada oo xildhibaannimada uu helay ayuu ku tuntay. Jawaahirna saasay ahayd. Marka bilaadanku waa saas, looma maleeyo in biri laguu soo baahan karo. Marka waxaan kuu sheegayaa horta, alxamdulilaahi shukri rabbilcaalamiin, ninkaanu waa nin Axmed Ducaale, waa nin Cabdallah, waa nin curuda dhal culumaha uu kasoo jeedaa, waana la dilay. Waan ognahay in la sumeeyey oo weliba sun biyaha loogu daray oo Axmed jiraday ayaan la soconnaa annagu. Waxaa la yidhi yaa la hadlin, yaa la sheegin. Xagguu ka soo qaaday jiradaas? Villa Soomaaliya uu ka soo qaaday. Maalintuu qaad la fadhiistay waa maalinta annaka dhan wada qaracnay oon dhahnay ma Farmaajow la qayilay bis, waa u dhammaatay Xaaf. Sidii wallaahi dadku ku wada dhawaaqeen ayayna noqotay. Axmed Ducaale Geellena waxaa inii sheegahayaa nin wax ka qaadi kara Ilaahay ka sokow ma ahaane ma jiraan ku leeyahay. Horta Maxamed Cabdulaahi waa ninay u dhammaatay, waa ka tegey. Xasan Cali Khayrana ama Fahad Gado jaa wuxuu isku diray ninkan jiran Fahad Yaasin waa bililiqo, waa taqaanaan dhulalka uu dhistay, dhulal asagu uu leeyahay oo gatay uu shilinkiisa kala baxay ankay maahan, waa dhulo boob ah. Sidaa ula socotaan iyo si kaleetaba soo ogaada. Soomaaliya waca Xamar dadka kasoo xansada guriga meesha uu ka dhistay, beerta weyn iyo gaardanka yar oo meel koraa oo la fadhiisto, yaa iskale dhulkaas oo maanta ku tamashlaynahayo oo dadka ilbaabka hore ganjeelkiisa meel kamida uu ku qaabilahayo beerta agteeda? Yaa leh? Soo hubsada. Ninku waa nin tuuga. Marka waxaan inii sheegahayaa tuugnimadaas waxaa iigu xigi doona, Ilaahay nafta hadduu ii daayo oon beri subaxii soo galo, waa yoomlaxad berito, inaan Jawaahir oo dirita ah oo taagan iyo ninkan wuxuu soo ahaa, dadkii uu soo dhacay, dadkuu guryahooda ugu galay, kulli hal hal inaan usoo wada sheego. Marka lama aamini kara ninka la leeyahay. Haddana waa la gatay, lacag xoog loo qaatay, nabar iyo naxdinuuna ka mid noqday. Ilaahayna waxaan ka barinay Ilahay kaama soo saaro. Walaa Macalin Maxamuud qur-aankiisaan waxba ku taraynin. Qofka mar hadduu caado qaata noqdo, xaaraan oo cuno, oy wadaadda lacag qaataan, ducadoodu ankay ma kacdo. Markee wadaadadii Galmudug waxay noqdeen business, waa business, may fahmaysaan? Marka taasaan leeyahay. Mahad Salaad iyo waxaan in leeyahay naagta la leeyahay Jawaahir, warqad dheer baan idinka hayaa. Naagta la timid, naagta ku caytantay, awood ay ku caytanta iyadoona lahayn. Waxa fiicneed horta qofku inay muraayadda intay isku fiirisay is aragto, ay dadka kale wax ka sheegto, may fahamteen? Ay ku garab istaagtay Ehelkeed ha ku garab istaagto ehelkeed, laakiin ijaafo dadka kale looma geeyo. In dadka kala laxado oo daaqadaha laga tuurana yaa afka dadka afka looguma geliyo. Barkee nin ka xoog badan meeshaan ma jiro. Qof kasta shiikh iyo shariifow leeyahay. Haddii la isku maleeyay Sunna Waljamaaca inay Galmudug joogta, Gaalkacyo waa joogaan. Sunna Waljamaaca Gaalkacyo waa joogaan oo kuraasaan ka siinaynaa Gaalkacyana kuwa jooga. Marka wadaadada Sunna Waljamaaca la kala goosanayaan, mayo mayo, waa in la kala saaraa Mudug iyo Galgaduud loo kala saaraa oo lagu kala baxaa. Markee maalin kasto nin isgadahayo, lacag qaadanahaya oo dhibaatada Galmudug ka talinahaya, nin koonarka Ceelbuur ka yimid ayaa maanta ku tamashilay oo ku tuntay oo Xasan Cali Khayre la yidhaaho. Mi fahanteen? Fahad Yaasiinna wax uu ka qaadahayo Axmed Ducaale Geelle waa madaxweyne, asaa madaxweynaha, waa nin iska mantagahaya asaga dhan. Fahad Yaasiinka ninka lagu leeyahay xildhibaan Mahad Salaad waa nin iska mantagahaya. Mahad Salaad nin matagahayana mantagiisu meel dheer ma gaaro. May fahanteen? Mantagiisu meel dheer ma gaaro. Anaa inii sheegahaya, waa nin iska daactay. Qofkuna mar hadduu caada qaadashay u yaqaano, corruptionkana uu aad ugu dheereeyo, mooryaanna soo aan jiray, dadka guryahooda intuu gala bililaqseenayo dadkaasuu soo ahaa. Waxay nilahayaa markhaatiyadeedii wax alaaliy wuxuu Mahad Salaad yahay. Fartaan tartiib tartiib inii ka saarahayaa wuxuu soo maray. Dhaaxa meel cidlaa waa ka tacsiyeeyey, dhaaxa meel beena wax waa ka sheegay, laakiin hadda asagay saaran tahay takarto. Ninka la leeyahay Xasan Shiikhna waxba kama qaadahayo, markii Xasan Shiikh hore u barto, horey u yaqaanay, asagaba intentionalkiisu xogaa waa ahaa xisbiga, laakiin shakigu waa jire, shakigu waa jire. Marka taasaad ogaanaysaan. Wax kastaba ha dhalan, wax kastaba. Khadiijo Maxamed Calinkaar ha dhala, waa ogahay. Jawaahir soomaan ma sacaday kale jeceshahay maanta daynan awooddaana u gaarsiinaynin maahane. Jawaahir hadday Sacad meydkooda ka tillaabsan kartay ku tuman lahayd, way ku tuman lahayd. Allana ma dhihin dheeray dheertoodayna ka soo baxday. Naagtu markay xun tahayna looma arxamo. Sacadaa dhalay qof laguma dhaafo. Qofka adiga kugu tuntay waa lagu tuntaa. Sacadaa dhalay oo Sacad hadduu dhalay, naag baa keenta wax lagu shubtay. Maxay tahay? Waxba maahan. Ayaduba waa og tahay waxay Sacad u hunjubayso ay u daba socotay, Jawaahir u daba dhigatay Sacadka. Waa taas. Jawaahir dadka Sacadka daba dhigtay ayay ka mid tahay, waxayna u hunjuraysaa naag baa keentay, isku hallayskama haysato. Markee waa naag caada qaadataa, gurigeeda yaray haysataa, 4ta shilin oo la siiyo caada qaadatada ayay ku nooshahay ayadu. Ma fahmaysaa? Marka ree abtay ii yihiin Sacad iyo waryaa waa u dhalasho. Ree abtinimadu waa geeri, waa u dhalasho, waa geeri iyo nolol. Hooyo waa la hubaa, aabba lama hubo. Hooyo waa la hubaa, ayadaa 9 bilood kusoo wada, ayadaana ku okaan ku dhalay. Aabba lama hubo, meel kastuu ku dhuuqdhuuqaa. May fahamteen? Marka Jawaahir Sacadka way neceb tahay. Nin dambe hay iisoo qorin Jawaahir inay Sacad neceb tahay. Sacad oo dhan baa og, waa naagta ku tumatay Sacad. May fahamtay? Ninka xunoo mooryaankaana oo Mahad Salaad la leeyahayna wuxuu yahay ma jirto. Anaana inii keenahaya taariikhdiisa qoran ayaan inii keenahaya. Ilaahay waagu hadduu noo bariyo oo si sharafla waagu noogu bariyo, insha Allah biidn Illahi alkariim. Xaaf Axmed Caale Geellana waxaan leeyahay guulow mudan yahay. Tuugo dhaaxaa dabada wuu ka soo waday, caadaqaatayaal badan dabada wuu ka soo waday, naftiisii iyo noloshiisii iyo shilinkiisii oo u huray, saasuu usoo shaqaystay. Nin baac mushtara oo wax rarta waxna keena afarta koone oo boqolaal bilyan business gelinaya oo faa'iidadeeda sugaaya u ahaa oo loogu hanjabay. Ankee dowladda reer Farmaajo waxay ugu hanjabeen, yah waan leenahay dowladu meeshaan kama jirte. Dowladda uu leeyahay ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo maanta uu ku bootaynahayo, maydkaadoo lalmanayaa soo socda, Farmaajaana ku dilahaya. Xalayda horaanan sheegay Farmaajo inuu ku dilahayo, shaki kuma jirto. Horta hore hana kaa takhalluso, barkee waxaad tahay nin meelna aan jirin. Adiga Mahad Salaad isku mid baa tihiin, labalabaa tihiin. May fahantay? Nabar iyo naxdinna Soomaali waa baratay. Nin dambe Soomaaliyadu isku khasaarinahayana ma jiraan ku leeyahay. Axmed Ducaale heer waxaa la gaaray baacmushtarnimadiisa loogu hanjabo. Yaa ugu hanjabaya? Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaaraha ka yahay ayaa ugu hanjabay. Ayaday sixreen ay biyo iyo sun siiyeen ah, haddana waxaa loogu hanjabay baacmushtarkiisu inuu qalqiil gelahayo Dhuusamareeb. Marka maxaa la yidhi? Wadaadada lacagaa la siiyey. Waxaa la yidhi qaaqleeya, maya dhaha, kan dhaha, kida dhaha. Ma marka waa sheeko laga soo shaqeeyey ay Sunna Waljamaaca bishii shanaad Sanadkii tegay ay kasoo shaqaysay, laakiin waxaa la yidhi lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaanoo waa ku jabahayaan. Dad badan oo reer Galmudugana Gaalkacyo iska wada xaadirinahayaan, tegahayaane. Bal aan ogaano Sunna Wal Jamaaca iyo 20-keeda kursi meesha uu ka yimid. Waxay qaadi karaan male. Dhuusamareeb haddii la diido, Gaalkacyo waa magaala madax, ama waxaan ka dhigaynaa Hobyo. Cadaadana waxaa laga dhigayaa haddii la is afgarto baarlamaankiyaa ka furmaaya. May fahanti? Taasaan leeyahay. Axmed Ducaalena nin wax ka qaadahaya ma leh. Ilaahaa dhameeyey, xalaashiisuu quudanayay, shilinkiisuna weligiis shaqaysanayay. Dowlad af minshaara oo meel ay ka timid aana la aqoonin ayaa Soomaaliya kasoo dhalatay. Waxa kaaga daran waraabadadow halaqa iyo dhareerka saas u daadinahaya oo batroolka ku jira Galmudug raba. Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre wuxuu lacagaha Qadar ugu cararhayo, lacagaha uga soo qaadayo, wax uu rabo male. Batroolkaas inuu Qadar gacanta u geliyo, asna share ka helo, millionairena ka noqdo. That's it. Wax kale ma raba isagu. Qadarna ma helaysa batroolka Galmudug ku jira. Aabihii iyo hooyadiisay ka tahay inuunan helaynin. Never ever. Weligeed bayaan la qodin, weligeed bayaan la soo saarin. Horta mid waaba furan yahay oo Maraykanka hadda ka hor xoogaa ka qaaday. Waa pure oon bamba ku jirin waaye. May fahamta? Batroolka ugu qaalisan ayaa Galmudug ku jira. Marka Xasan Cali Khayre iyo afminshaariinta ka daba socda oo sheerka wada raadinaya oo ajinabiga dabada uga wada haya oo reer Galmudug oo iska degan afka isku wada geliyey oo Galmudug aqli ay yeelan weyday, ha lagu kala baxo. Saruur waa isoo raacayaa, Abgaal waa isoo raacayaa, Gaalkacyuu imaanhayaa. Waxaan ku leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Shiiqaale waa socotaa, Diri waa diyaar oo walaya rabbi iyo nafsi ka taagnee. Dadkan reer Dhuusamareeb waana la faaruqinahayaa Dhuusamareeb. Bal qofka ay wax ka dhiganahaya waa ogaanaysaa, wuxuuna ka dhacahayaa doorashada Gaalkacyay ka dhacaysaa. Xaaf xiniyihiisay ku xiran tahay Gaalkacyo inay ka dhacdo, xiniyaha Xaafay ku xiran tahay. Waana ini tusaya inuuna u aaba yeelin dadka dhabarka jebiyey iyo naagaha gatay iyo nimanka gatay, sida ina Tahliiloo kaleeta iyo yah iskaba dhaaf. Taas waa naqaanaa waxay tahay, Sacad waa yaqaanaa waxay tahay, waa naagtiin bara saaran. Laakiin Mahad Salaad iyo Jawaahir iyo dad badan oo aan keeni karo, ilaa haddaa iraa dadkii aan sidii habeenkii oo kale akrinaya ma ka baxaye, laakiin taariikhda Jawaahir ayaad iga sugaysaan. Waxay soo ahayd, waxay noqotay, xaggay soo martay, intay ka timid, meeqa guuray soo martay, maxay xildhibaannimada kusoo kortay, kulli aa idin keenaya. Jaa waa la ii taataabtay, buuggaygu waa buuxaa. Laakiin maanta kursiga waxaa saaran nin xun oo caada qaata ah yah oo Mahad Salaad la yidhaaho oo dadka dhiigooda ku raaxaysta. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, inuuna hal habeenna intuu 1000 iska qaado, $1000 oonan ugu daaqaynin qof kaleeto. Afkaasuu ka noolyo oo ka hadlahayaa, wax gala meehe, waxna kama soo baxaan. Waa nin afminshaar oo nolosha ka dhacay oo si fudud lagu gadan karo. Aniga caawa waxaan ku tusi karaa lacagta uu Khayre siiyey in ka badan haddii xisbi kale maanta u sheego, hore afka ka taagaya, Khayre farinkaa looga boodaya. Waa saas. Dowladdii Xasan Sheikh wuu ku soo mooday, wuu kusoo raaxaystay Mahad Salaad. Guryahaad aragtuu ka gatay, alaabta lagu dhisay ankay lacag la-aana lagu siiyey, Turkidaa looga qaaday. Horta inuu moryaan yahay nin sheegayahay, waa nin weligiisba xaaraanta kusoo noolaa. Laakiin maalin bay imaanaysaa, xisaabo xilmaladu way imaanaysaa. Dhulkuu ku fadhiyana asagu iskama lahan. Mahad Salaad lacaguu leeyahay kama uuna bixin. Haddii Soomaaliya dhulalkeeda u maleeyay in la bilaqaysan karo, guri layska dhisan karana, qof kastoo Soomaaliyeed ayaa dhisan kara. Ma fahamte? Qof kastoo Soomaaliyeed ayaa dhisan kara. Meeshuu Mahad Salaad oo bililiqaystay oo guriga ka dhistay, qof kasto ayaa dhisan kara. Ma fahmaysaan? Marka waa naqaanaa wuxuu Mahad Salaad yahay. Weligiisna mooryaano ahaa, waagi Caydiidna mooryaano ahaa, caadaqaato weligiisba ahaa, weligiis caadaqaato ahaa. Ninkaad arkaysaa waa nin qodan, inta hoose u qodan. Laakiin ogow, dadka madaxa noocaasoo kalena maaragta meel dheer ma gaaraan, meel dhexay kusoo harayaan. Waana ogaan doontaan. Hadalkaana maanta maalinan ka ahayn banaankan keeni doonaa. Meel sokow kusoo haraya, ilaa maskaxda dambe ay gadaal ka boodo, meel dambe kusoo haraya. Taas aniga caawa iga qora. Asaga iyo wax lamidana Xaaf waxba kama qaadayaan. Xaaf waa nin siyaasiya, waa nin baxmushtara, waa nin adduunka soo u socdo iyo dhismaha uu la rabay Galmudug inuu gaarsiiyo iyo sheerarka u soo xiray. Wax maskaxdaadu deedaysa asoonan dan shaksiyana aanan ka wadanin. Xaaf lacag waa leeyahay, lacagtiisina yaa la degtay? Reer Galmudugaa la degtay. Waa dad iimaanka ka wada dhacay ayaga dhan, xoolihiisii la degteen.
May fahantay? Laakiin xaqu maalin buu soo xaadirhayaa. Caawana halkan waxaan idinka sheegahayaa, Galmudug waxaa dhisahaya Axmed Ducaale Geelli. 2 sanaa u hartay, labadiisa sano uu ka dhammaysanahayaa. Asay ku xiran tahay sow raba inuu ka yeelo Galmudug. Asaa madaxweyne ka ah, waraaquhu waa qoran yihiin, UN-tu waa og tahay, waa lagu raacsan yahay. Shalay Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku dhegeen. Markay qalqaliyeen, ay sixir ka dharjiyeen, ay sun siiyeen, ayuu yidhi: "Bal Galmudug haddaad u malayseen inaad soo tijaabin kartaan oo sunna jameecadii aan ogaa waxaan ka soo maray," uu yidhi, "aan Jabuuti uga soo maray aad isku waxayn kartaan, balbaxa aada," buu yidhi. Maxaa ka yimid hadda? Maxaa ka yimid? Waxba kama imaan. Barkee Mahad Salaadoo kale ka buuxa meesha. Walaa Khayre inuu nasab yahay waxaa la yidhi, wax kastaba ha aada, inuu tuug yahay waa ognahay. Khayre inuuna asxaan reer Galmudug u falaynin waa ognahe. Batroolkuu rabaa ku jira Galmudug inuu Qadar gacanta ugu shubo, sheerna uu ka helo. War 15% haddii laga siiya, geesoo u dhacaya Khayre, mana laga siinahayo. Soomaali baa iskale. Intaa asaga 15% ka siinahayo, maan Soomaalida reer Galmudug iyo Soomaaliya waxa degan oo dhan ilaa Somaliland aan 2% ka siiyo share, oon ka simo Soomaaliya oo dhan. Ceelal maguuraanha ku yaalay. Marka anigu Khayre asaga siinahayo mise niman kaleeto agent ahoo lacaga gaala ka soo qaatay oo yimid Galmudug oo raba Galmudug in la afduubi karo? Galmudug lama afduubi karo. Galmudug niman xiniyalaa ku jira. Marka halkan waxaan ka leeyahay, walaalkay Odawaa, waad ogtahay, waa kula soo halgamay. Waxaan rabaa inaad iskaga hartid sharaxaadan iyo waxaa la sheegahayo waa been iyo faataala. Waana isoo gaartay jawaabtaadu inaad dib uga dhacday, Qorqorna uu diiday hadeertaan. Barkey waxaa meeshaas ka caddaanahaya in walaalihiin inila dhashay oo ku hooyada aad ahaydeen aad hunguriyeysateen kursigoodii. Marka ka baxa, xaafaduu inii ogol yahay, asaa inii sheegahaya, wuuna ini siinhayaa. Sababtuu usoo laba kacleeyana markii Qur-aan lasoo saaro miirsado yiri: "War anigu xaggee joogaa? War Galmudug intee ka maqnaa?" Aaba la naxayba, dadka afkii ay wada qabsadeen macaa culummadii. Yaa intee jire ah, intee ka maqnaa ah? Waa la ashaato ummadda Nebi Maxamed. Marka waxaa inii sheegayaa, walaalahay, 1 iyo 2 ma joogan doorashada Galmudug. Dowladda cusub baa la koysan doontaa, laakiin go-aan culus waa inaan ka gaarnaa magaalada Dhuusamareeb. Maalin kasta hanjabaad, maalin kasta wadaad tusbax iyo kabax xun oo jaqorafaa iyo macawis wato meel kasta marahayo macawislaa ma la hoos fadhiisan karo. Dowladdu waa inay hore u kacdaa. Dad sharaf loo, magac le oo muuqaal leh oo represent oo tacliin le waa inay kasoo baxaan Galmudug. No nin aan education lahayn inuu kasoo baxo magaalada Galmudug ma la diiday. Mudug iyo Galgaduudaan u kala baxaynaa, diyaar aan u nahayna. Annaka regaalkacyaan nahay, geed dheer iyo geed gaabanaan u koraynaa, waa go'aynaa. Walaalahan waana taageersan yihiin, qabiilooyin badan oo magaca Habargidirtaana waana raacayaan, waa nala go'ayaan. Ma fahantay? Bal aan aragno meesha ay ku dambayso in layskugu hanjabo Dhuusamareeb dhexdeeda, yah, oo wadaadda subaglayaala qorya lagugu soo dhiiba adoona qori wadanin, oo meesha lagugu ciilo oo aad ku ciishanto Dhuusamareeb dhexdeeda. Ma waxaan u imid inaan waddankayga Galmudug hagaajiyo mise inay wadaadda igu handadaan, yah, ee askar iskaga kay dhigaan, aan askariga micnihiisaba aynan aqoon iyo sharafta iyo magacuu leeyahay askarigu? Marka waa ka xumahay. Itoobiyaankana ayakaa keensada, ha u joogo. Annaka haddii xuduud aan leenahay uu soo galo gobolada qaarkood, wallaahi meeshaa lagu dilay Etoobiyaan. Nin aad uga naxaysaan ma leh. Wax keensadana ma naqaano, sababtay Galmudug u yimaadeenna ma naqaano, waxa Itoobiyaanka iyo Sunna Wal Jamaaca ka dhexeeyana ma naqaano. May fahanteen? Ciddiina Habargidir ha ku hoobanina, qabiilooyinkiina kale oo lixdaana ha ku hoobanina. Marka ciddaa Wacaysle la leeyahaan rabaa inaan kelmada dhaho. Wacayslow, kuraasta lama kala qaybsan karo, welina lama qaybsanin. Markay banaankan ka taagannahay annakuba waa nala xaday. Marka haddaa la abaabulhayaa, nimankii wax ka saxeexay oo saxeexayaasha ayaa lasoo wada celinhayaa Galmudug. Haddii aad rabtaan, waa inaad magaca Abgaal Cismaan aad ku timaadaan. Odayga xun oo inigatay oo lacagta qaatay waa inaad iska qabataan, waa inaad Axmed Ducaale u tagtaan. Magaca Mudulood ama magaca Abgaalna waa inaad ku timaadaan oo kuraastiina aad ku qaadataan xuquuqda aad u leedihiin. May fahmaysaan? Ilaahay dad weyn buu idinka dhaliyey, Abgaal baa inila dhahaa. Kuraastiina magaca Abgaal ku doontay. Geedan xun oo jilibka yaroo Wacaysleed aa ku haysaan, joojiya, joojiya. Tiraa wax lagu qaataaye, joojiya. Tiraa wax lagu qaataaye, tira wax ku qaata. May fahmaysaan? La imaada magaca Abgaal ku imaada ama magaca Mudulood ku imaada. Gaalkacyana iska soo xaadareeya, kuraastiina Gaalkacyaad ka helaysaane.
Nacallaa aabihii ku yaalla ninkaanan kursigiisa helin. Waxaaba la keenay sheeko xun oo Dhuusamareeb ka socoto, qisaa oo nin damdamlaynayo oo ismaleeyo inuu wax kale yahay oo odayaashii hortoodana dhahayo sidii dooro biyo ku dhacdayo, iyo ninkaan xunoo Mahad Salaad laleeyaho lacagta nagu cunay. Annagooba qayranoo daba socdaa oo lacag nagu cunaya. Maskaxdiinaa diidaysa lacagta la siiyey. 600,000 oo dollar oo qaatay, 600,000 oo dollar oo qaatay. Ama ka nax ama ku nax, oo caada qaato. Xasan Shiikhna hadda ha ogaado, anaa u sheegahaya. May fahantay? Waxa xun oo dhanna inay kaa baxaan oo caada qaadatayaasha ah oo nasabka aanan ahaynna waa wax ka fiican male. Barkee nin caada qaadataa haddaa aragto, waa nin meel xun ka soo jeeda. Saas ayaad u ogaanaysaan. Taas saasaan uga baxay. Waxaa ii soo haray, waan ognahay waxaa ka socda magaalada Xamar. Saake waa inii sheegay, anigaan ii sheegahaya, Mudug iyo Galgaduudaa loo kala baxayaa. Qof allaale iyo qofka magaca Mudug raacsan oo dhanna Gaalkacyo ha iska xaaraamiyo. Ninka aanan rabinna Dhuusamareeb ha fadhiyo. Macalin Maxamuud lacagta xaaraantaa uu qaatay oo intaasoo boqoloo kun uu qaadanayo o aruursanayay oo Turkiga guriga uga gato, xajka ka aaday ama cimrada ka aaday, yoona u malayn lacag xalaala inay tahay. Waa lacag shicib Soomaaliyeed ay leeyihiin oo la dhacay. Xaaraantuna meel dheer ma gaarto. Guriga Dhuusamareeb laga taagahayana asaanba taagnaynanbe. Marke wixii xaqa waa taagnaanayaan, wixii xaqdaraana waa lagu hoobanaya. Taasaan inii hubaa caawa aniga. Magaalada Muqdisho waad ogtihiin, 4 bilood ka horan waxaan idinku bilaabay, walaalayaal, waxaa jira 36 container oo hubahow la keenay. Soomaalida waxaad u malaysay inayna waxba garanin. Hubkaas la keenay waxaa loo keenay dadka cadowga iyo dadka xaasidka iyo dadka xuduudyada Soomaaliya laga saari waayey in laiskaga celiyo oo loo qaybiyo gobolada Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed. Hubab waxaa jirta, waa tii gabadha Duduble lagu diloo kaleeto, Amal tii lagu diloo kaleeto waay. Markay Xalana ku jirta meel dheeraa laga dilay la dhahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay baabuurka dhexdiisa in lagu dilay. Markee horey fadhiday, gadaal gaalaa fadhiday. Haddii ayada gadaal baabuurka laga soo tooganahayo, gaalada gadaal fadhida ma badbaadeenan ku leeyahay. Wax aqligalaha lagu hadlaa moogtiin. Marka waxaa inii sheegayaa hubabkii loogu soo talagalay in Al-Shabaab la iskaga celiyo oo hadba qoladii isi soo waxayse la iskaga celiyo, 36 container ay ahaayeen. Waad ogtihiin, Caabud Waa qaar baa la geeyey markii ay cidda Habargidir ay ku shirahayeen magaalada Hobyo. Waana inii sheegay. Markii waxay niila sheegahayeen wax ma maqashaan. Waxay is leedihin qofkan waa iska qaaq leedahay. War meeshaan wax qaaqleys la dhaho, qof waktigiisa iyo dantiisa iyo danahayga iyo carruurtayda u dhumin maayo inaan qaaqleeyon halkaan fadhiyo. Laakiin waxaan ogahay waxyaale adinku aadan ogeyn oon raba inaan idinka faa'iideeyo. Anigu siyaasadda anuu qurbaha jooga aan haddana ku dhex jiraa. Marka waxaan inii sheegahayaa hubkaas in horta kow laga dejiyey xeebta Hobyo, oo aan nii sheegay maalintiiba aan idhi hubbaa soo galay magaalada. Waxaa la geeyey Caabud Waaqaa la geeyey. Sababta loo geeyey maxay ahayd hubkaas? Hubkaas 36-dii container oo dhex taallay oo weliba qaar sii yaalleen ay ahayd, maanta ma yaallaane, in laga simo ankay ciidamada Soomaaliyeed oo tababarka leh. Waxaa loo geeyey in lagu baabi'iyo oo lagu dilo, oo waxa uu sharad odayga ugu weyn oo Mareexaan oo Caabud Waaq jooga uu ku yiri: "Habargidir iskaga celiya, waa inaad ku dhammaysaan Habargidiraa," la yiri. Xaqu feerahu ka dilaacaa. Mareexaan sunta ma wada qabo, suntana ma wada cabsano. Mareexaan waxaa maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la jira waa jilibka uu ka dhashay. Mareexaan waa badan yahay. Cidda Sade lagu leeyahay waa kala baxaan, aad bay u kala baxaan Mareexaanku. May fahmaysaan? Waxaa dhacday ciddan Mareexaan dhowr jeer in lasoo weeraray oo dhinaca Etoobiya, Etoobiyaanku oo dad ka dilay oo xoole ka dilay oo rag ka dilay. Ila dadku waa iska taqaanaan, badanaa baadiyaha waa la socdaaye, waa ogtiin moogtahay. Ila Caabud Waaq dhexdeeda laguma dilahayo dadkii. Waxyaalo badan ayaa ka dhacay baadiyaha Caabud Waaq. Anigu iyadoo baadiyahan ogaa, gooree magaalo noqota ma aqoonin. Barkee waxaan tegay iyadoo haddii la xisaabiyaba 10 guri ka dhisan tahay. Waqti horaan ka hadlayaaye, ma ogi haddaba say u eg tahay waxay tahay. Marka waxaa inii sheegahayaa walaal, maaragtay, hubkaas in la siiyey Mareexaan inay iskaga daafacaan Habargidir. Xaq feeruhu ka dilaacaa. Dadkan dad baa laga dilay, waa carareen, hubkii ay haystaan waxay la galeen geesinimadooda, waxay la galeen ya Etoobiya. Abey oo karkaraaya waa tuu soo hadlay, tiri: "Say ku dhacday, say ku dhacdayaa," la yiri. Wallaahi gabar walaashay halkaan calooshaa xanuuntay, waxay tiri: "Geesiga Mahadsala intuu geesi ka yahay caadqaato waaye."
Kam fluusaa la yidhaha, meeqaad ku fadhidaa adiga dhan, meeqaad joogta? Nin mar haddii la beecinayo, lacag kaasha la siinaayo, wax oo lagaa leexinayo meesha aad taagan tahay. Fiiri, qofka biniaadanka waxaa fiican inuu mowqif leeyahay. Qofku waa inuu, aniga fiiri, hadda waa ila yaabaysaan marka anigu aan tusaale usoo qaatay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laba xiniyoodoo buuxuu leeyahay miiskuu saartay. Waxaanan ogahay meesha uu wax ka arkay nin Soomaaliyeed oo siyaasiyana kuma jiro ka arkay aan leeyahay. Axmed si kasta haddii la yidhi tol Daarood ahaan loogu tegay, waa la marin waaye. Barkee ninkaan jaa waa bartay ulajeedada uu leeyahay. Ogaadeen nacee baa ku jirta, barkee niman ogaadeena oo isla dhashay ninka isku isticmaalo lacag siiyey oo yidhi kasoo taqallus in adeerkaa kursigiisa. Aqligaradka aanan cilmiga lahayn oo dhulraaca ah oo tuugga ah oo guryaha islaameed bililqada ku deganna, yaa sida xidig oo kaleetana yaa guri ow lahayn oo degan yahay. Dadka noocaasaa la adeegsadaa, dadka nolosha ka dhacaa la adeegsadaa. Mahad Salaadna waa la gatay. Yaa gatay? Xasan Cali Khayre. Lacaguu qaatay, is nothing, waxuu yahay male. Ninku mar hadduu lacag qaadanayo, subxaanaka minaka, waa ka baxnay. Anyway, sheekadii waxaan inii hayaa. Marka waa la weydiiyey Abey iyo Khayr iyo Farmaajo waa isku dhaceen. Wuxuu yidhi, niyo maxaa dhacuu yidhi, hubabka noocaan aad dadkayga ugu isticmaasho, aad ugu dishay? Wuxuu yidhi, anigu ma dhihin buu yidhi Etoobiya ku dilay, Habargidir ku dilaan yidhi. Hadda Habargidir ilaaha u maqan, ilaaha u maqan. Ma fahamte? Nin kastaba magac Habargidir uu ka bartay, ma fahamte? Ha iska ahaata hadday rabtay gabadha halkan. Ha, Mahad Salaad xaaskiisu waa Mareexaana, ma iga hubtaa? Fikam flusa la yidhi, dadka waa la gataaye. Midna gabarow saddex caruur intuu kasoo dhalay oo soo xumeeyey Mareexaana. Taas gabar sharaf loo naqaano waaye, halkaasay iga saaran tahay gabadhaas. Maanta Nairobi degan tahay. Xasan Cali Khayre gabadhii saddexda caruur oo u dhashay oo Mareexaan saan ogaayo marada uga rido uu xumeeyey. Aad buu marada uga xumay, aad iyo aad. Ingiriiskuu keenay magaalo halkaana waxaa jirta la yidhaha Leicester oo Mareexaanku ku badan yihiin. Meeshay deganeed waa la wada ashahatay. Gabadhaas wuxuu kusoo sameeyey ninkaas Xasan Cali Khayre la leeyahay. Marka iga dhaaf taas, ma gelaaye arrimahaas hadeertaan, mar kalan geli doonaaye. Maantana wuxuu rabaa inuu iska gado Soomaali, madaxweynaan rabaa. Derajo naagtaad qabto ayaa derajo ku leedahay. Ninkuna hadduu derajo tolkiisa iyo Soomaalida uu ka helo oo wanaagsan yahayna, derajo ku yeelanaya. Marka waxaa dhacday, odayaashii waxaa la yidhi, annaka waa nala soo weeraray, dad baa nala ka dilaya, Habargidir maxay naga samaysaa la yidhi. Meesha dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa la iswada dagaalee. Soomaaliya dad baa hadday rabaan iyagoona Habargidir ahayn dadka dilaayiye, yah maxay tahay la yidhi. Maxamed Siyaad Barrana waa isku wada raacsaneen inaan ka saarnaa la yidhi, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, see wuxuu jiraanaa la yidhi. Aad buu uga xumaaday horta, waana raalli geliyey. Wuxuu yidhi, lacag baan siinahayaa dadka dadkiisi lagaa dilay uu yidhi. Annakaba dhaxal baa la bixiyaa, dhaxalkiiyaan bixinayaa uu yidhi Maxamed Farma. Intuu ka keenayaa dhaxalkaas uu ku bixinaya? Waa shicibka islaameed lacagtoodii, masaakiinta dariiqyada jiifa ay lahaayeen waaye, ee isagay naagtiisu u tashadeen iyo Xasan Cali Khayre. Marka ayadoo ay saas tahay ayaa haddana ninka lagu leeyahay meel dheer oo dheer oo dheer ayuu ka arkay Axmed Madoobe. Wuxuu ogaa ninkaanu inuu jiran yahay uuna faa'iido soo wadin la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma fahamte? Marka hubkii intii kaleeto gadaa la geeyey. Waxaa la keenay 3000 oo ciidamadii Mareexaan oo lasoo tababaray, xoogaagii Jareer Weyne, iyo waxaa la keenay Lafta Gareen familigu jilibka uu ka dhashay Raxan Weyn. Dad sharaf la waa, I love you. Waa jilibka keliya Lafta Gareen ka dhashay. Rag baa laga qaaday oo uu yiri abti iiga qaaday tababar ay kaxayso, uu yiri Al-Shabaab ha kuu noqdaane. Goormaan ka hadlay anigu in ay 36 container ahaayeen hubka la keenay Hobyo ka hor intaanan shirka Hobyo la qabanin ka hor? Maalintay Hobyo kasoo degtayna waa sheegay. Marka Soomaalidu waa jiifaan, mar wax kasta kaa hoos baxaan ayaa waxay noqonaysaa wax ma aragtay micno darro ah. Marka hore waxaa loo baahan yahay dadku markay hadlahayaan hadaladooda inaad wax ka qaadataana loo baahan yahay. May fahanteen? Hadda hubkii saas ahaa waxaa la geeyey Gedo. Marka anigu halkan cidda la leeyahay Dhulbahantaha waa jeclahay, I love you Dhulbahante. Dad badan baan saaxiib la ahay, dad aad respect u badan waaye. Waa dadan 30 sano darisnahay, waa dad aan meel kasta ka arkay iyadoona Soomaali UK ayna joogin oon qaxooto ahayn la soo daristay aan ahay. Waan aqaanaa, special Jaamac Siyaadkan si fiican u aqaanaa, muddo dheer soo wada cunayno, soo wada cabaynay. Marka waxaa inii sheegahayaa, Warsangeliguna waa dad weligoodba bannaan joog ahaa oo waxaa ka dhashay Xudeedi.
Marka waa taqaanaan fanka aabbaha Soomaaliyeed, maanta magaalada London uu degan yahay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, wixii ka naxahaya Warsangeli iyo Dhulbahante, tol waa leeyihiin, culummana waa leeyihiin, Qur-aan intay saartaan ha soo wataan dadkooda. Wax aanan Qur-aan ahayn oo laysku daafici kara, marka inay sixran yihiin waxa kuu caddaynaysaa ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli inuu walaalkii u tago oo la heshiiyo. Axmed Madoobe u imaan karaa, culumaa buuxda, Qur-aan ha nala saaray dhihi karaan, inta qoryaha laga wada aruuriya iyo wax laalay waxay haystaan ya. Marka waxaan dhihi lahaa, wixii naxaaya ha la keeno. Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahna, waxaan inii sheegahayaa Soomaaliya oo caawa aad iga qoraysaan, wax uu u hayo Mareexaan ama wuxuu rekoshin u hayo ma ay jirto. Waa nin jiran oo ka socda wixii buugga uu ku qoray. Talayayna idinka hoos fakan. Waan ogaan doonaa, dowladdu way dhammaanaysaa, xisbiyaa jooga, waa la soo wada baxayaa, waa doorashaa soo dhacaysa, madaxweynea ka soo baxaya Soomaaliya, waa la calaami soo la saari doonaaye. Farmaajo waa jabhadaynahayaa ma yiri? Ma xaday wixii loogu soo talagalay ciidamada Soomaaliyeed iyo in lagu badbaadiyo cadowga looga celiyo hubkii Soomaaliyeed? Sooma una xadin oo casriga ahaayoo la keenay oo konteynarada ka buuxay? Maanta meel iiga qora, si kastay casri u yihiin nimanka isticmaalahaya ma yaqaanaan. Hadduu isku dayo wuu soo jabhadaynayaa, wiiga soo socdana Al-Shabaab gacan buu la yeelan doonaa. Waxaad ogaanaysaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuuna ku noolaanin uuna ka fakanaynin dadka Soomaaliyeed. Laakiin yaana la is ijaafaynin, ijaafadu ma feecno, ma hubno. Anigu Mareexaan waa aqaanaa, Mareexaan waan aqaanaa. Ma mid caada qaata ah, ma General Mareexaan? Mareexaanku wuu kala baxaa, jili jili buu u kala baxaa, sida Abgaal, sida Habargidir, sida Ogaadeen, wax kasto. Ijaafooyinka hala iska ilaaliyo. Mareexaan oo dhan lama qabaan sheekadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa inaan be careful aan ka ahaanaa. Galmudugna wax laga qaadahayo male. Gaalkacyo waa taagnaanaysaa, magaalo madaxday noqonaysaa oo Mudug weligeedna way ahayd, nina uma diidi karo. Inta tolkaaho ilmaadeerkaaho nagu raacsanno welkan baan leenahay, dowlad baan dhisanaynaa. War hala kala baxo. Dhibaatada jirta waxa waaye Mahad, maxaa la yidhaha, Mahad Salaad oo maalin kasta lacag la qaadanayo, gorgorinayo, naguma jiri karo. Ragga noocaas oo kale Habargidir kuma jiri karo, inay ku jiraanba ma ahayn. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Professor Shirwac waa nin aan aqaano aad u wanaagsan oo sharaf leh oo agteyda sharaf ka leh, laakiin dadka noocaan oo la gadanayo sida fudud lagu gato, sida uu professorku u yeelo, anigu ma aqaan karo, ma aqoon karo. Guriga waxaa ka shidan hitaro waaweyn. Marka waxaa inii sheegahayaa, taas waa taas. Hubabkaas gooray noqotaba waa la soo celinhayaa, waana la keenhayaa, adduunkana waa loo sheegay, waa oramaa adduunyada waa la geeyey, international kuja waa la socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu iyo Fahad Yaasiin inay xadeen 36 container oo hubkii Soomaaliya loogu talagalay ciidankeeda in Al-Shabaab layskaga celiyo. Ha u malaynina dadku inay jiifaan, jaa waa la ogyahay. Ha, Galmudug ma dhismayso, waa runtaa wallaahi Cabdi Cumarey, waa runtaa. Waxayna u dhismaynin, walaashay macaaney, Galmudug waxaa laga galay xaqdarra ayaa waxaa laga galay xaqdarre ayaa waxaa laga galay Axmed Ducaale Geelle asoo nool oo Galmudug u maqan oo shirkada la hadlahaya oo adduunyo Galmudug iyo dana ay leedahay inuu la yimaado oo baarlamaanka Galmudug lasoo fadhiisto oo u sheego wuxuu la soo kulmay, ayaa waxaa la yidhi fikam fulus. Wadaadadii waa gateenba. Waxaa la yidhi waxaan kuugu talagalnaba inaan dowladda Farmaajo kuu dhiibna. Loo dhiibaya waa lasoo sixiray, Qur-aanaana jira meeshaan, waa la ogyahay, laakiin waa la sumeeyey, Axmed sunaa la siiyey. Taasaan uga baxayaa. Adduun weynaha waa loo sheegay, waa la shaaciyey. Abdidhoor waa runtahay. Viva viva, ada xaggaadu viva ka yahay maadsan. Annaka ninka mar hadduu caada qaatay yahay Habargidir waa la tuuraa. Ninku mar hadduu isgadayo isbeecinayo, wuxuu taraayo male. Wuxuu noqday Xasan Cali Khayr oo kaleeto dhiigyacada, waad ogtahay noo abaay. Marka maama waxba kuma dhihi karo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, taasaan leeyahay. Waa la dacweeyey, dacwada waa la gudbiyey, wax kasta waa la gudbiyey. Waxaanina iri waa runteed wallaahi. Gabadha waa iga naxday eedo macaan, waxay tiri hitarka iska gaabiyay tiri. Xaggee eedoy? Hitarkii waa kanaa gadaashayduu yaalaay, sa halkaas gadaalaan ka da-ayaay ilaa xagga ka fadhiistay. Eedo waa weyn yahay qolkuy, anaa iska jecel, ma aqaan sababtaan meeshaan u fadhiisanaaye. Marka waxaan ku leeyahay, marka taas waa taas.
Adduunka waa loo sheegay hubabku inay maqan yihiin oo la xaday, laakiin anigu waxaan ka dhaqaajiyey markii dekeda laga soo dejiyey, kontaynarada la keenay. Haddii la imaqli lahaa wax yar, haddii la imaqli lahaa, hubabkaas kama baxeen Muqdisho dhexdeeda iyo dekeda kama ayna soo baxeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kastaba madaxweynaha u noqdo, may fahmaysaan? Si kastaba madaxweynaha u noqdo, laakiin waa la yska qadan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, may fahamteen? Taasaa in leeyahay. Hadda waxaan rabaa xoogaa inaan waqooyi galo. Xoogaa waxaan gelahayaa Somaliland. Programka hala share gareeyo, hala kiciyo programka, kor ha loo qaado. Mansha Allah aa tihiin. Ani waa ini jeclahay, qabiilna uma hadlo, laakiin wixii gardaran oo dhan waa i dhibaan. Saas ina u ogaataan aan rabaa. Wax allaale wixii gardarada oo dhan waa i dhibaan. Aniga ma jecli waxyaalaha la sameeyey iyo hubka la xaday iyo kulli waa kasoo horjeedaa. Iyo ninkaan la leeyahay wuxuu samaynahayo, ninkaan la leeyahay bahalkii waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kala daryeela. Xasan Cali Khayre wuxuu samaynahayo yaa anigu waa kasoo horjeedaa. Xasan Cali Khayre, ninka la leeyahay Farmaaja, wuxuu sameeyey, wuxuu tegay dekeda Hobyo, wuxuu yidhi dekedan dhisahaya, wuu soo dhagax dhigay. Khayraa ka daba tegay, wuxuu yidhi la dhisi maayo. Puntlandaa soo dhawaaqday, waxay tiri la dhisi maayo. Bal Puntlanday, waxaa Galmudug dekadaheeda ku daba dhigay waa kula yaabanahay. Saan kuu jecelnahay iyo saan noo neceb tahay laba isla ma ahanaan ku leeyahay. Waxaa la yidhi kaaf iyo kala dheeri waa kala dheer yihiinaa layidhi. Saa annaku kuu jecelnahay oon risbad kuu siino, oon kuu taxgelino, oon kuugu doodno maalinta lagaa gardaran yahay, ila nin Soomaaliyeed baa too walaalkeen oo nala dhashee, iyo nacaybka aad u qabto reer Galmudug laba isla ma ahanaan ku leeyahay. Ilaahay wuxuu ku daba dhigay Galmudug inay tillaabo qaado. Jilbahaad jaraysaa, laakiin jilbahaas aad jaraysidna waa nimanka Sunna Wal Jamaaca kuugu jira, wax kale maaha. Waa nimanka Sunna Wal Jamaaca ku jira oo fadhiya Galmudug. Anaa kuu sheegayo runta. Rag baa la soo geliyey, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeyn. Labada oday iyo nin kaleeto la sheegay, saddexdaas ah waxay ka yihiin Habargidir. Inta kaleeto waxaa ku jira Leelkase, waxaa ku jira aan kuleeyahay Majeerteen, waxaa ku jira lagu leeyahay qoladii kale maxay ahayd, war waa ka buuxaan. Waxaa ka buuxa Dir, waxaa ku jira Xawaadle, waxaa ku war qabiil aanu ku jirin male, Mareexaan, war qabiil aanu ku jirin male. Saddexdaas nin unbaa Habargidir ka amaya. Inta kale waa dadka ay Galmudug ka hormari weysay oo dekada Galmudug loo dhisi waayey. Oo waxaan ku leeyahay ilaa xaggaa lacag looga soo diraayo, waa lasoo shitaaraayo, waxaa la yidhaahaa rabsheeya haddii dekad iyo wax lasoo hadal qaado. Laakiin anigu halkan waxaa uga sheegayaa Puntland, maalintaan batroolka qoto waxaan kuu ogolahay inaan batroolku siiyo, barkee walaalkay baa tahay, Soomaali baa tahay. Waa inaad ku kala socotaa, waa inaa Puntland lagu kala xoreeya, waa in cadowga aan iska celina. Aniga taas waa ogolaa, laakiin marka aniga dhaqaalahaada aan kugula dagaalamo waa ka xumahay. Aniga hadda waxaan ka qaylinahaya buuraha dahabku ka buuxaan iyo dheemanka oo ku yaala Puntland oo buuraheedu ay Imaaraadku guranahayeen, waa kasoo horjeedaa. Barkee xaq waxaa iskale dadka Puntland degaa iskale. Ayakaa la rabaa inay qotaan, ayakaa la rabaa in la baro sida wax loo qodo, sida dheemanka loo raadiyo, sida wax loo raadiyo. Waa soo gadi karaa nimanka madaxda ka ah, barkay lacagtu way taallaa, waa lagu siiyaa. May fahmaysaa? Marka waa ka soo horjeednaa wax allaalay wixii xumaato Puntland. Siciidane maan kasaa maalintii lagu kacay baarlamaanka waan ogaa, waa qayliyey, madaxa ay xanuune ankee. Marka adiga iska dhaaf Galmudug, ha ka daba dhiman. Galmudug waa horkacay, anaa ku dhahaya, Galmudug waa bulbulaysaa, ama rab ama ha rabin. Laakiin ma lagu qaataa walaaltinimadaada iyo darisnimadaada iyo isdhalkaada inaan ku feecnaano? Ila Majeerteeno waa isdhalnay markaan runta isku sheegne, saan Mareexaan isku dhalnay aan Majeerteenna isku dhalnay. Marka geedda naga daaya, geedda naga daaya, geedda naga daaya. Marka waxaan rabaa inaan galo Somaliland. Geedda politicianka la yidhaha horta aaday u xun tahay. Dad isla dhashay iyo dad walaalaa iyo dad gobol wada degaba waa iska hor keentaa. Aad bay u xun tahay geedda politikada la yidhaaho, laakiin layskuma naco, waa laysku reer magaaleynayaa. Markii bolitikadu ay jirto iyadoona xanaaqo jirin, waxaa loo baahan yahay si nadiifa in looga baxo. Laakiin sida Farmaajo haddaa inta ka jiran tahay, never ever ma nadiif garoobaysid weligaay. Allah halkaan uu ka jiran yahay. Bugga Farmaajo raadiya neeriya, bugga Farmaajo raadiya. Taasaan leeyahay. Waqooyiga halkaan kala hadlayaa iyo Muuse Biixi. Horta Faysal Cali Waraabe waa ku salaamay, Muuse Biixi oo adna waa ku salaamay. Muusow, waxaa lagaa rabaa xaqa geedka la yidhaha Ilaah baa jecel, islaamnimaduna waa jeceshahay. Waxaa lagaa rabaa Somaliland intii aad haysatay dhibaatooyin badan baad u geysateen. Heer waxaa la gaaray la kala baxo. Muusow, waxaa kula hadlaya waa Khatro, la iga kaa turjumi maayo. Marka Muusow, waxaan ku leeyahay xaqa Ilaaha jecel. Waxaan ku leeyahay aadamaha soo noqdayna gacan wanaagsan inaad ku soo dhaweyso, ciidankana mushaharkooda caadi loo siiyo.
Dhulka oo waqooyi oo la yidhaaho Somaliland, laisku yidhaaho waqooyi baa la yidhaahaaye, dhulka waqooyi ila south iyo east iyo overs iyo waqooyiyaa la kala yahay, adduunyada saasaa loo kala baxaaye. Maaragtay, in aad dadka kula dega waa dad ehela, waa dad walaala, waa dadaa isguursateen, waa dadaa isdhasheen. Waxaa lagaa rabaa ciidamadii shalay kaa tegay ama ciidamada go'doon oo dhan inaad soo celiso oo carceliska aad ka soo celiso, adna way kuu fiican tahay, Muusow. Muusow, waxaa lagaa rabaa oo kaleeto in cidda Garxajis dhibaatooyin waaweyn ayaad u geysatay. Garxajis dowladihii Soomaaliya ilaa waagii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ilaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ilaa waxaan ku dhihi lahaa Cabdulaahi Ciise iyo ka hor ya raggii waxay ahaayeen Garxajis wax kasoo dhisay dowladdii Soomaaliya. Waxay ku jireen dowladihii Soomaaliya si kastaba ha ahaatee. Nimankii naxariista Allaha siiya, Ilaha la xisaabtamahaya, Maxamed Siyaad Barre nimankii usoo qabtay niman Isaaqay ahaayeen. Waad ogtoo niman Habaryoonis ay ahaayeen wixii ku jiro oo kursiga keenay waa taqaanaa. Caynaasha waa nin Habaryoonisa, Moto waa nin Habaryoonisa. Niman badan oo waxaa jira dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa jira niman badan oo maaragtay Garxajisa oo dowladdii Soomaaliya wax kasoo dhisay. Muusow, dowladda Soomaaliya ku jiri jirtay, nin ciidamahaad ahayd. Muuse, waxaa lagaa rabaa, wadankii waa hallaabay, dowlad cusuri ana soo martay, dowlad markii dambena intay jiratay Hargeysa rushaysay. Soomaali waa Soomaali, waan la qabaa. Anigu maanta haddii lay dhihi lahaa waqooyi u saxiix, way saxiixi lahaaba inay ka go'do Soomaaliya. Joy qof kastaba IDO wataa, inkastoo Soomaali ay Soomaali tahay oo haddana la kala maarmin oo dad isdhalayna aan noo walaalaha. Magaca Soomaaliyeedna aan ku dagaalamayno meel kastoo aan joogno qurbaha. Yaa Ingiriiskan yaa ka Somaliland badan, Somalilandna meel kasta buuxde. Dariiqan u laaba haddaa tiraa Somaliland, kan haddaa tiraa u laaba waa Somaliland, meel kastaa dhoobantihiin. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, dadku waa wada dhasheen, ehel iyo walaal baa layahay, saaxiib baa layahay. Waddanka waxaa fiican in la dejiyo oo cidda Garxajiska la leeyahayna, Muusow, ilgooni aad ku fiiriso oo si fiican aad usoo dhaweyso. Ku dhihi maayo calashaan ree abti bay ku yihiin, dhinaca ree abtinimada ka mar ayagoy xaq kugu leeyihin, xaquuq kugu leeyihin ku dhalin Garxajis. Haddana waxa waaye kuma dhahaayi ilgooniya u fiiri, laakiin xagga siyaasadda waxaa lagaa rabaa Garxajis inaad ilgooniya siiso oo ilgooniya aad ku fiiriso. Meeshu waa siyaasad, ma ahan in kuraasta la iska tuurto, ma ahan kuraasta in la iska xado, ma ahan woodka la bixinahayo dadka faraha laga wada qaaday waqooyi dhexdooda in woodadkoodii markii ay dhiibteen la xaday oo sanduuqyaal aan ognahay meelo cidlaa inkay aan laga soo qaadin gobolada qaarkood inkay sanduuqyadooda ayna soo gaarin. Muuse, waa la soconnaa, wada indhaan nahay. Waqooyi dad badan baa noo jooga meel kasta, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Shiikh tahay, hadday Berbere tahay, waa la wada joogaa, waa naqaanaa ilaa Naasa Hablood. Meele waxaa jira aana laga soo qaadin jasay maanta. Anyway, maanta adaa madaxweyne u ah wadanka waqooyi. Marka waxaa lagaa rabaa dadka kula dega oo gobolka wax ka leh, ila isma siin kartid oo ma dhihi kartid Somaliland aan oo gobolka anaa iskale. No, ma dhihi kartid. Waa lagula degaa gobolka. Waxaa kula degaa Dhulbahante, waxaa kula degaa Warsangeli, waqooyi bay ka tirsan yihiin. Waxaa kula degaa cido la yidhaaho Faqashini, meeshay ka tirsan yihiin. Hawiye kursi buu ku leeyahay. Ma weligaa ma aad ka fakirta inaad siiso kursigooda? Waa maya. Marka kuraasta sida nacasnimada loo qaybinahayo oo xasaasiyadda iyo qabiilnimada, Muuse, waxaan ku leeyahay waa inaad ka joojisaa oo aad ka celisaa. Oo waan ogahay hadda waxyaalo badan inaad soo xeerinaysid. Waxaan kaa rabaa Garxajiska inaad aad usoo xeerisana, waa kaa rabaa odayaasha Garxajis inaad soo dhaweysid oo aad soo xeerisid ayaan kaa doonayaa, Muuse Biixiyo. Waxaan ku leeyahay, haddaa rabta inay dowladnimadaadu ay noqoto dowlad lagu daydo, Soomaali ku daytaan, dowlad hore u socota inay tahay, maaragtay, ila waa la isku daydaa adduunka, moogtahay. Waxaan dhihi karaa Allah, maasha Allah, waarano horta maanta nabad baad qabtaan. Si kastoo xagga siyaasadii loogu kala booday oo Garxajis gees u booday oo Arab gees u booday oo Dhulbahanta baxay oo Warsangeli baxay, buuraha la kala galay, qaaro aadeen xagga, haddana kasoo noqdeen, xoogaa wax musuq la yidhaaho aad u xun baa ka socda, ma fahmaysaa? Marka Muuse, waxaan kaa rabaa qabiilooyinka soo dhaweey, aan kugu dayanno. Cusuri baan haysto, adigu horaad u sheegto, waxaad tiri waar jooga, waar Hawiyo jooga, wiilku waa adeerkiise. Waa ku maqli weyne, laakiin maantaan ka guraynaa. Hadalkaadi shalay dhegtay naga marta, wax yar ankee xasaasiyad yar ankee naguma qaban, laakiin maanta hadalladaadi waa kusoo celceliyaa aad tiri anigu. Marka Muuse, waxaan ku leeyahay soo dhaweey Garxajis, ilgooniya u yeelo, Dhulbahantaha soo dhaweyso, Warsangeliga soo dhaweyso. Marna mid ha ka yeelin, marna mid ha ka yeelin walaalo, in ay laba dhinac wax ku cunaan ha ka yeelin. Kan baarlamaankaada ku jira ma geli karo baarlamaanka Puntland, waa impossible. Ninku markuu kuraas kugu haysto ya gobol kaleeto kuraas kale kuma yeelan karo.
Oo ama xaggan buu usoo go'ayaa, waqooyi soo raacayaa, ama waa ka go'ayaa oo dhinaca Puntland buu raacayaa, asay jirtaa. Laakiin halkaana aan lukula jiro, halkaana aan lukula jiro, waa kuwa maanta Gaalkacyo ka shallaynahaya ee reer Bicidyahankii iyo reer Maxamuudkii iyo dadkii kaleeto oo la leeyahay Galmudug kuraas baa lagu qaybsadee, meeye kuraasteena? Goormaa weligiin ka tirsanaydeen reer Galmudug? Markii shalay Xaaf owna yidhi "Welcome abtiyaal, soo dhowaada, ku soo biira Galmudug, ka soo guura Puntland", waa diideen. Maanta maxay tahay kuraasta aad dhinacna ka yeelan karta, dhinacna aad ka yeelan karto? Waa labada daan, waxba laguma cuni karo, ama meel ama meel. Waa in qofku hal jiha uu yeeshaa. Gaalkacyo ha iswada raacdo, ha guurto oo Galmudug ha raacdo, oo xuduudka Puntland aan xiranno inayna noo soo gudbin, Gaalkacyo usoo gudbin. Mayo maya, sidiina ahaadee meeshiina la jiree, dhibka ka daaya reer Galmudug. Marka taasaan diidanahay, Muuse, in adiga ay kusoo raacaan ee baarlamaankaada ku jiraan, kuraastooda la siiyo, xildhibaanadooda la siiyo, wasiiradooda la siiyo. Taasaan ku leeyahay Dhulbahantaha, Warsangeliga, Faqishiniga waa inaad siisaa kuraas. Waa degaan, waa kula degaan, waxay isguursadaan cidda Dhulbahante, waxay isguursadaan cidda Habar Jeclo, waa isku dhex jiraan. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, dadka u kala garqaad, kuraastooda hala siiyo. Anigu waxba kuu sheegi maayo. Marka waxaan inii sheegayaa, taasaan kugu leeyahay Muuse Bixiyo. Waxaan rabaa maanta inaan kula hadlo waa taas. Ilaaha garta jecel, garta sameey. Wiilashii hadday soo noqdeen soo dhawey. Garxajisna ilgooniya ku ogow, Arabna ilgooniya ku ogow. Cadow lama samaysto, weligaa cadow ha samaysan, cadowga lama samaysto. Yaa Qalif Cali Galeerada iska laba wajiila, asagu waa la yaqaanaa, waa la bartay. Laakiin Musabixiyay ku xiran tahay suu ka yeelahayo. Asagu marna xagga u aadaa, marna intuu aadaa. Odayg waa sheekeeya, Xamarna waa yimid oo Farmaajo la faqo, lacag ka qaatay anke. Marka ma siyaasadda waqooyi uu keenahayey, ma siyaasadii wuxuu keenahayey Puntland? Ma ulajeedada lama kasahay oo Xamar u tago ula kulmay? Waa war dadku waa imaankay beeleen, waa hunguri raac. Laakiin qofkaasoo kale waa la tagaarayaa, takar baa la siiyaa. Qabiilna markaas uma danaanan karo, qabiil uu istaagi karana male. Taasaan ku leeyahay Muuse Biixiyow, saasaan ku leeyahay, ilgooniyo ku ogo, Garxajiiska soo dhaweyso oo walaalaha geedda xifaalada la yiraaho oo lagu hayo maaragtay Facebookyadana hala joojiyo. Israaca, kuwii adkaada oo israaca oo gobonnimo maaragtay ku adkaada noqda. Waxaas ma soconayaan gorgortanka ay Dhulbahantuu gorgortanku hadduu socdo waa wax fiican. Kulleyba anigu Musabixi waxaan u aqaanaa nin fiican inuu yahay, maantana uu yahay madaxweynihii Somaliland, isagaana waxaynahaya. Marka waxaan leeyahay ha loo wada kaco. Mideeda kalena hala dhiso waqooyi. Dooxaan arkay oo soo urahayo ay dadku ag fadhiyaan, cudurro baar oo kansara iyo balaaya laga qaadaa. Waa in dooxaasna dadka laga dhisaa. Muuse, waxaan ku leeyahay dadka soo dhaweey, walaalo, soo dhaweysa dadkaada waad u baahan tahay, eelada kugu wadankaa waad u baahan tahay, dadka kula dega gobolkaada waa u baahan tahay. Maanta Soomaaliya gobollo federaal ay wada noqotay, federaalka kasoo qaybgal, nina kuu diidmaya. Waxaa rabto shuruudahaada waa kula jeclahay. Waxa aad raadinayso oo aad ku gorgortamaysid waa inaad kursiga la timaadaa, laakiin Soomaaliyan kala goynayna. Muusow, nin wadaniyahaa tahay, nin Soomaalida aad u jecel baa tahay. Odayaashan reesha Isxaaq bin Axmed oo go-aanka iska gaarahayana waxaan ka rajaynaynaa qalbigooda inay kheyr u sheegaan, oo wiilashii dagaaladii lagu dhalay oonan ogeyn Soomaaliya inay Soomaaliya ahayd oo layswada jeclaa inaad ka dhaadhicisaan doonaynaa. Waxa wadaan hala joojiyo. Haddaa wax rabtaan oo wax sheeganaysaan oo wax xiganaysaan, ila second capital of Somalia ad ahaydeen. Waan ognahay Hargeysa in lasoo cadaadiyey, waan ogahay Hargeysa in la diiday guri laba dabaqa in laga dhiso dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxyaalo badan baan ogahay, laakiin maanta diyaar baan kuula nahay. Dowladdii Maxamed Farmaajo waa socotay, waa adeerkiisoo kale kusoo baxay ninkii, waan aragnay. Dowlad cadaalada ayaa imaanaysa. Cadaalnimadaasna waxaan rabaa inaad ka qayb qaadato oo hadalladaada ka geysato oo waxaad u baahan tahay kursiga aad kula gorgoranto. Laakiin kala goysmada Soomaaliya aad kala wadaysaan, waa isku baahannahay, dadooda dhasho, isku diinooda, isku afo, isku akhlaaqo, wiliya aabbaha, wiliya eedaha, wiliya habaryare, wiliya ilmaadeer aan nahay. Geedda hala joojiyo. Ya taasaan leeyahay aniga, hala joojiyo wax la kala wadahayo. Dadku waa walaalo, waa wada dhasheen, Soomaali waa Soomaali. Ya waxaan kaa doonayaa, Muusow, inaad Itoobiyana ku adkayso oo iska saarto. Etoobiya walaal male, xad lala wadaaga male. Garab ay adiga kaa filanayso ayay walaalaha Soomaaliyeed oo ay ku dhammaynaysaa, oo maaragtay gobolada hoose sida Jubbada iyo meelaha qaarkood ay soo galeen ay ka dhammaynahayaan. Ninkan xunoo afmiinshaarka oo maskaxda jiran wato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana ka dambeeya, nin Soomaaliyeed oo ashahaato sidaadoo kale oo la dilahayana wax fiican ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay, walaal macaan, in Etoobiya ka dhiidhi, iska saar, Iska saar, dad lasoo dhaweysta ma ahan. Barkee ninka Abey la leeyahay walaaltinimadii iyo darisnimadii wuu ka dheeraaday inuu xasuuqu keenay Soomaalida oo lacag ku qaato oo batroolka Soomaaliya share ka helaysaa baa layidhi. Hunguri baa la geliyey. Galmudug baan 15 kaa siinaya, 15-kan aniga asaga siinaya maan 50% waqooyi u ogolaado, ha isku banaan bixiso, ha ku dhisata magaaladeeda. Waa balka Galmudug share baad ka helaysaan. Anaa ballan ka qaadaya, dowladaha cusub baa ballan ka qaadaya, waxbaad ku leedihiin batroolka Soomaaliya. Ma fahanteen? Aan si soo dhaweysano, taasaan in leeyahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeedna waxaan u sheegahayaa, walaalayaal, maaragtay, Soomaalinimada wax kasta ka weyn. Nimanka caadaqaatayaasha waa iska qabanaynaa. Beri waagu markuu beryana Mahad Salaad waan ka hadlayaa, taariikhdiisa complete ahna waa inii sheegaya. Ninka xuna madaxa yar ya ma arki jirteen madaxyare Isbitaal Martini ku jiri jirtay? Mise adinka dadka gadaal ka dhashaatiin badanaa dadkii horaa yaqaanay. Gabar oo madaxyare la yidhaaho, aad u qurux badan oo boodhi qurxoona Isbitaal Martini ku jirtay, madaxu saasoo ahaa. Mahad Salaad saas waa, wallahi waa iyadii oo kale, way iska qoslayaan. Ninka isbeecinaya oo lacag qaadanaya oo lacag ehelkiis in la baabi'iyo oo Galmudug kala diro ugu talagalay waayo. Galmudug inuu kala diro oo Xaaf shanshada uu gooyo ayuu ku talagalay. Laakiin Mahad Salaad, ninkaan la leeyahay Mahad Salaad, wuxuuna ogeyn Xaaf habeen oo meel lagu dhigay ma dhigi karaa. Horta hore caadaqaati inuu yahay waa ognahay, laakiin Xaaf shilin xalaala wuu soo shaqeeyey asoo yar. Ma fahamti? Mahad ma soo shaqeeyey lacag xalaala? Waa mooryaan, bililiqo, tuuganimo. Gurigana Ilaahay owlaada loogu hayo iyo gabdhaha xaasaska labadaa oo qaba Allaha badbaadiyo. Lacag xaaraanahu keenaayo, Ilaahay ka badbaadiyo. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you. Programka la kiciyo, laakiin waa inila hadlay, waxyaalo badanaa inii soo bandhigahaya wixii aan ogahay. Waxyaalo badanaa wallaahi bilaahi xeerinaya ayaan ogahay, laakiin programkii maba kicinaysaanbe. Markaad rabtaan 1008aad gaarsiisaan, markaad rabtaan 800, markaad rabtaan 400 ma dhaafa, markaad rabtaan see waay 40, 60, see maxaa si inka ah idinka? Programka hala kiciyo, programka hala ii kiciyo. Mideeda kale waxaan idinka codsanayaa asxaabteyday, Facebookgayga page-kayga iska dhaafa Facebooka caadiga ah oo aad ku aragteen hadaladeyda, barkee dad baa Facebooka ka qaata, markaasi YouTube-ka gashadaan. Qolo la yiraaho Hiil Qaran ayaa aruursata wararkayga oo gashata meeshaas. Haddaad aragteen, aniga ma iskalihi kaas, waa dad Facebookyada kala baxay. YouTube-kayga magacaygaa ku qoran, Chatra Ciidan Maxamuud kan ku qoran, Facebookkaygaa ku qoran. Hala ii kiciyo, hala ii geeya almeena ilaa 1500 si uu u furmo YouTube-kaygu. Saasaa in leeyahay, ii gaarsiiya scrapka. Hadallo badan aan leeyahay ku jira oon meesha ku tuuray anke YouTube-kayga dhagaysta. Hala ii kala qaado, ilaa 1500 la idinka rabaa, waana awoodaan. Yah, aniga ma dhahaya sacadoo qaad, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya qaada in leeyahay. Aniga maamo Soomaaliyadaan ahay, waa ini jeclahay, laakiin aad baan uga xumaaday dhibaatada Habargidir soo kala dhex gashay. Darkii waxaad leedihiin maya, wallaahi bilahi waa soo kala dhex gashay, aad iyo aad usoo kala dhex gashay. Waxaan ka xumaadana waaye aanan jeclaysanin waxyaalaha Mahad Salaad uu ku hadlay, waxyaalaha laga sameeyey magaalada maaragtay Galgaduud, in dadkii kuraastoodii lagu xado, waxyaalo aan la qaadanin weeyaan. Oo walaalaha maaragtay in dhabarjabis Axmed Ducaale Geeloo la sixiray ee waxay ugu dareen dhabarjabis. Culimmadii waa dhiibeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wuxuu yidhi Sheekh Shaajiroo jooga, waxaan kugu dhejin lahaayuu yidhi geedkii dadka lagu xiraayuu yidhi. Markaasaan dowladda ku xiniyaha intuu ka keena odayga xumo subaglaha, subagla waa diifaa ka socday, soo u soconaa iyo gacmaha sow leeyahay maaragtay markuu socona inuu isla feecan yaho isku haystaa. Waryaa, wardiga iyo wadaadnimadaad ku feecan tahay, wallaahi bilaahi iyo tallahi waa lagaa tahliil qaadan lahaa, saa taajir noqon lahayd. Diinta Ilaahay wax ka feecan male. Dowlad iyo siyaasadan wax ka aqoon iyo ninaa la shumiyaa iyo so horta inaad reebaadiye tihiin waa iniila jeedaa, laakiin Ilaahaa jooga, Ilaahana inii jeeda. Laakiin Axmed Ducaale waxba kama qaadaysaa, taasaa inii huba. Kan xunkaa oo la gatay oo hadda ku biiray nabar iyo naxdinna wuxuu ka qaadahaya madaxyarow male. Ninkaanu madaxyareydii Martiini jeegtay ay walaala yihiin, anaa kuu sheegahayay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaa la ii kala kiciyo, 1500 aan u baahanahay oon ku bilaabo. Ma aqaano inta uu taagan yahay, waa yaryahay, ma furmaayo weli, waana la iga diiday. Waxaa la yidhi annakaa kusoo codsanayno. Marka hala ii waxeeyo, waxaan rabaa inaan halkaasna kasoo hadlo. Marka ma insha Allah midna subaxii soo galo, midna habeenkii soo galo. Allaafiyo, waani jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Soomaaliya inay guul gaarto. Laakiin Professor kee waay? Laakiin professorka Sacuudiga ayuu kusoo waashay. Kee waay, walaalo macaankaas? Hadda adaaba professor yarahe, ii sheeg bal, yaa waay ninka professorka Sacuudiga kusoo waashay? Hawiye kala YouTube-ka Chatra iyo kala kiciyo YouTube-kayga, magacaasaa ku qoran, laakiin eedankii aad ka tagto Chatra Maxamuud aad tiri. Maya, magacu waa iswadataa. Aiden waa Aden waaye. Markaasuu leeyahay Mohamuud, Maxamedna ma ahane, waa Mohmud waaye, Mohamuud. Ma fahamte? Iyo Chatra. Marka saasaan leeyahay, I love you. Ha, shiiqa, ha, Shaakir, ha, Sacuudiga aado kusoo waashay miya Sheekh Shaakir? Saasi dheh, qof caadiya inoon ahayn waa arkayno. Saas odayga wax kale ula noqday magaalo qof uu la kulmay Sacuudiga marka ila waa dadaana weligood hore u bixina, moogtahay. Macalin Maxamuud soomaad arag markii lacagta la siiyey, Turkiga horta ka bilaabay, Turkiga guryo kasoo gatay, markaasuu cararay, markaasuu wuxuu tegay cimrada. Intuu meesha lacag xaaraanna cimro laguma tegi karo. Culummada in loo sheega waaye, lacagta shicibka Soomaaliyeed laga dhacay waaye, waa lacag ay laaluush ku qaateen, lacag laaluushana laguma tegi karo. Marka waxaa inii sheegahayaa magaca YouTube-ka la ii kala kiciyo. Chatra waa sax, Maxamuudku waa qalad, waa a ma ahan, waa Mohmud waaye Maxamuudku. Laakiin waxaa ka horeeya Chatra. Maxaa ka horeeya? Maxaa ku xiga Chatra? Aadanaa ku xiga. Aadanku muxuu yahay? Waa lasoo gaabiyey, waa la bedelay, waa Aden waaye oo Ingiriiska, saasaa laga dhigay. Markaasaa leedahay Mohamud, Mohmud. Taasaan leeyahay la ii kiciciyo. 1500 qof aan u baahanahay, inta ku jirta iigu kiciya oo bilo hore aan geliyey. I love you. Biri subaxna ballan Ilaahay in ka qaadahaya inaan Mahad Salaad taariikhdiisa istoriga waa hayaa, laakiin xoogaha iga dhiman, adinkaa naxaaya markaa inay ka sheekeeyo. Guriga maanta dhisan, guryaha uu dhiso xaasaska dejiyey, Ilaahay rasuulka waa bililiqo, guri uu gata kuma jiro. Ma fahamte? Dad baa uu yiri boosasaa ini siinaya, saa la yiri boosaskii oo aa bililiqaysato, tuuganimada annaka ma rabnaa la yiri, ubadkeena ma geyn karna meelahaas. Taasaa inii sheegaya. Marka I love you, waa ini jeclahay. Xaafna Ilaaha u maqan, qofna wax kama qaadahayo. Waxaan ku hubaa Saleebaan inuuna ka haraynin Xaaf, ay raacahayaan, Saruur waa raacahaya, wixii haraya ayakay jirtaa. Dadkii la xaqiro oo dhan, laakiin Saleebaan lama xaqirin, Saruur waa la xaqiray, Wacaysle waa la xaqiray, Shiiqaal waa la xaqiray, waxaan ku leeyahay Madhibaan waa la xaqiray, Sacad waa la xaqiray, dad badanaa. Dad baa la rabaa kuraastoodii in lagu lafarro. Bal yow isku maleeyay geedka xunkaa dhurwayga oo la leeyahay, maaragtay, ra-iisul wasaaraha inuu kuraas islaameed ou qaato. Waa wax kasta khayraa ka dambeynaya. Saa waxa ku raacay mataqaanaan in Sacad daaqada laga saaro? Mataqaanaan yaa ku raacay? Fadias, maxaa la yidhaha, Mahad Salaad aa ku raacay. Sacad daaqada ka saara uu yidhi, Wacaysalam daaqada ka saar. Adiga cayr baa tahay, in adeerkay baa tahay. Aniga intaa daaqada iga saaraysid, anuu ma dhahayo cayr daaqadaa laga saaro, afkayga naba ma soo marayso. Laakiin waxa aniga ila rabtid, Mahad Salaado, adigu daaqada Saruur iyo Wacaysle iyo Sacad iyo ka saarte, go-aan adaa khayro kula gaaray, daaqada adiga ha ka bixin. Waxaan ka cabsanaya adiga iyo Sunna Wal Jamaaca meel cidlaa inaad kusoo dhacdaan. Markee Sacadu meelo badan buu ka degaa, Gaalkacyo keliya ma dego, waad og tahay, meelo badan buu Sacad ku degaa. May fahamte? Waana la qayrahayaa, dekadda Hobyana waa la dhisahayaa. May fahamte? Adu waa kaa dheertahay, laakiin waa dhisanaynaa dekadda Hobyana. Xasan Cali Khayrana wax uu qaadahaya male, waa tuug raadinahaya sheer iyo qadar inuu gacanta u geliyo dhaqaalaha oo ku jira Galmudug. Mana u gelinahayo, waxna ma u hagaagahayaan, laba xarigna ma isku xirahayo. Taasaan caawa inay hubaa, ma fahmaysaan? Marka saasaan idinku salaamahayaa. Facebookgayga gala, alla ii kala kiciyo. 1500 keliyaan u baahanay, waxba uma baahini. Barkii xisaabta halkan ilaa 8, 9,000, 10,000 waa tagtay, laakiin ma geli karta xaggaa la yiri. Waa in xagga aan ka helaa 1500. Waa inii sheegay magacayga rasmiga ahaa ku qoran, waad arkaysaan oo saaran. Wiil yaroo aan dhalo gym kulana waa ku dhex jiraa oo gym u furan yahay. Marka taasaan leeyahay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you. Axmed Ducaalana ha la garab istaago. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inta kayrka taqaano oo dhan ama kayrka og inay Axmed la safato, ay garab istaagaan Soomaaliya oo dhan. Ilaahay Soomaali meel allaalay meeshii joogtana ha ku xaafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.